Dhacdo murugo leh oo ka dhacday magaalada Shakopee iyadoo lagu jiro ciidii ayaa qof Soomaaliya qof kaloo Soomaaliya markaasi xabad ku riday oo uu ku dhaawacmay halkaasi. Hal qof oo Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay toogasho maanta ka dhacday goob lagu tukanayo ku taala magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya inuu rasaasta furay wiil kale oo Soomaaliya, iyadoo ciidamada ammaankana ay goobta si deg dega usoo gaareen oo goobta xidheen. Qofka dhaawacan ayaa loola cararay, sida wararku sheegayaan, cisbitaalka. Xaaladiisana weli si rasmiya booliska iyo sidoo kale faamiligiisuma uma aysan shaacin. Dhacdadan argagaxale ayaa ku abuurtay dadkii ku sugnaa goobta salaada ciidda, xilli kumanaan muslimiina oo Soomaali u badan ay ku tukanayeen goobtaasi iyo sidoo kale dad kale oo muslimiina, waxayna la yaabeen in qof Soomaaliya intuu la soo galo goob cibaada oo salaadii ciidda lagu tukanayo inuu qof kale oo Soomaaliya uu xabad markaasi ku dhufto. Ugu dambeyn, bulshadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa oo maalinta farxadda islahaa ehelkaaga, asxaabtaada markaasi waqti la qaata kuna ciida halkaasi, ayaa waxaa halkaasi ka dhacay, sida wararku sheegayeen, kala carar iyo sidoo kale inuu qof walba goobta isaga huleelo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Waxaan la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo jaaliyadda masaajidka kan, Masjid Alamiin, waa Shakopee masaajidka loo yaqaano, wiilkii Soomaaliyeed oo maantay oo ciid ahayd lagu togtay goobtii ciidda lagu tukanayay. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali weyn meel walba waa ku dayacan tahay. Hooyooyinka aad bay u dhiban yihiin, waalidiintii waa dhiban yihiin. Magaaladan aad baan maanta u soo maray. Waxa gabar dariiqa daadsan, waxa wiil dariiqa yaalla, daroogada, xashiishka, xabadda, toogashada, khamrada, fuxshiga. Soomaaliyay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Qoyskaas tacsidaan la qaybsanayna, Allah u naxariisto. Meel walba dumarkii iyo dhallaankii iyo carruurihii baa ku silcsan, Ilaahu badbaadi. Si gaara hooyooyinka halkan wiilkooda u dhintayna Allah u naxariisto. Soomaalina waxaan leenahay hadda Soomaalida waxay tirahdaa xanfaresh. Meel baan tegey, meeshii waxay leeyihiin qofkii dilay waa la yaqaanaa, sawirkiisi baa la hayaa, waa ina hebel hebel. War hadda ha qarinina, isa sheega. Ilaahay wuxuu Qur-aanku yidhi: "Walaa taktumu shahaada", ha qarinina baa Ilaahay yidhi, markhaatiga ha qarinina Ilahay yidhi subxana wataala. Sheekh, asalaamu calaykum. Walaal laga calimo. Oh sheekh, maasha Allah, maasha Allah, walaalkay waa soo gelaya. Walaal, Allah u naxariisto wiilkii, Allah u naxariisto, sabr iyo iimaan. Marka waxaa la leeyahay waa la yaqaanaa kii dilay, marunba kolba culimmada halkaas joogta waxay ku dhaheen sawirkiisii, baabuurka taargadiisa waa la hayaa ya. Qaarna waxay leeyihiinba waaba banu fulaan, yani maba dheeraba.
Waa un nin Soomaali oo lama garanayo wuxuu yahay.
Adigu waa Soomaali?
Haa.
Ya.
Waa un Soomaali salaada u imaaday.
Soomaali buu ahaa. Waad maqlaysaan, Soomaali Soomaali dilaya. Maxaa la isu dilaya? Dhalinyarada isu dilaya.
Adeer, wadankeeni waxaa uga soo cararnay inaan nabad helno. Halkanaan iskaga daymaaday, dhalinyaradii baa la dilayaa. Waxaasna waa qalad.
Waa khalad.
Ilaahay soo hanuuniyo ciyaalkeena inay isdilaan.
Waana la yaqaanaa kuwa dilaya?
Ma naqaan anaga.
Maya, way is yaqaanaan.
Ma garanayno.
Ah, okay, waa is ilaalis.
Gacanka xaq darana.
Hadda Ilaahay wuxuu yidhi ha qarinina. Gaaladii baa nala yaabano, waxay ka yaaban yihiin Soomaalidaas qarinaysa.
Ma naqaan anaga, faamilka wiilkaan nahay.
Haye.
Ma naqaano waxa dilay. Ilaa hadda dowladdii baa raadinaysaba.
Laakiin waxbaa la sheeg sheegaya.
Ma garanayo waxa la sheegay.
Adigu waxbaa madaxa in lagu fujin miyaad ka baqaysaa, adeer?
Maya adeer.
Waaya, gabadhihii waa la baqaya, dadkii xataa waa baqaya, xataa qof hadli kara male. Waaya.
Ma socday.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Cabdi Sayid, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adeer, maxaad ka taqaaneen wiil say u ahaa? Maanta ciiddu ka shaqaynayaan.
Waa wiil baari ah, hooyadiisi, aabihiisi iyo reerkiisa oo dhan u wada duceeyeen. Cunug ciyaal suuqa ma ahayn, gacan ka xaq daran baa dishay.
Maanta ciiddu ka shaqaynaya miyaa?
Sax, haa.
Ya.
Ka shaqaynaya.
Dadkuu hagaayo salaada.
Oo dadku kala hagay.
Salaada iyo safafkii buu hagaayay.
Safku hagay.
Gaariyaasha, haa.
Baabuurta xagga mar, xagga gal, hoostaa looga dhiibay marka.
Haa, may waa ninkaa la murmurmay bakinkii, road rage camal oo ahaa.
Ma ninka dilay baa la murmay?
Haa.
Ya.
Haa, way isdagaaleen alle, way is afdhaafeen.
Ya.
Waa saa maqal.
Way ishadal dhaafeen, kadibna wuu xanaaqay, gaarigiisu tagay, biskoolad soo qaatay, wiilka wuu leeho bariiska.
Wuu xanaaqay, xabadii doontay.
Wuu ku dhuftay. Taargadii waa la yaabay, culimahaas ugu dheheen iyo sawirkiisa.
Waa la hayaa ninka, waa lasoo qabanay meeshooda kaamirada.
Ya.
Meel u fakanayo.
Saas soo maade.
Investigationka way socotaa, waxba kama ogin, laakiin wiilka waxaa
FBI da
FBI ta xataa saasay wiil baari ahaa.
ognahay inuu wiil baari yahay oo wiil Wiil baari ah.
Nacam, wiil baari ah.
Curad.
Alxamdu lilah.
Allah naxariisto.
Yani Ilaahay ha u naxariisto.
Familina wuu lahaa.
Xaaskiisu inay uur lahayd.
Sax.
Ya, yani wararkaan soo helay, yani fiiriya, yani anu taas yani deep yani informationkaan soo aruurinayay. Marka waa la qabanaya insha Allahu taala. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdathan. Ilaahay nacladiisu ha ku dhacdo qofkii qariya qof criminal ah. Ilaahay nacladiisu ha ku dhacdo qofkii qariya qof dembi galay. Lama qariyo, ha qarininin. Ilaahay ka baq. Midka caawa dhintay waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbaa dhalay, xaas buu ahaa, uur ilmo aawa agoonu ka tegey. Ilaahay ka baqa. Cir iyo dhulka oo burbura, lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo burburta Ilaahay waxaa yani kala fudud qof muslima oo la dilo oo la gacan ka xaqdaran ay disho oo xaqdaran lagu dilo. Marka adeer, isku dhiirigeliya maaragtay.
Soo sheega.
Ya.
Soo sheega.
Soo sheega oo ha qarinina oo Ilaahay ka baqa. Yaan la qarinin, ha la sheego. Haddana masaajidkii ayaa la ii furay oo amnigiisa hadda aada loo sugay oo aan gudaha u galayo insha Allahu tacaala. Si waa masjidka loo yaqaano Masjid Alamiin, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa Masjid Shakopee, oo waxaa loogu magac daray waddadaas oo magaceeda la yidhaha Shakopee. Wiilka waa dhintay, Allah u naxariisto, ehliya qaraabadii Soomaali weyn. Khaalid, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wiil beesha Ogaadeena, reer Cabdillaah oo kasii ah reer Warfaa, oo kasii ah reer Dalal, waa nin Soomaaliyeed dabcan, laakiin litacaarafu. Allah u naxariisto, Soomaali weyn buu ka geeriyooday. Ilaahay baa naga doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin Soomaaliyay, dhibka jira ha qarsanina ee sheega, soo saara, culimo iyo caamaba soo saara, dadka kana qarinin hala raadiyo. Marka masaajidka waxaa loogu magac daray waddada tan oo dhaho Shakopee. Saad ii muuqata, daal baa iga muuqda. 24 saac iyo 24 saac ma seexan. Xalay diyaaradda markaan kasoo tagtay hotel baan tegey. Hoteelkiiba waxaa jooga dad yaacaya oo aad ka naxaysidoo Soomaaliya, daroogada iyo wiilal iyo gabdho. Waan ka carar, 30 meel meel u jirta magaalada ayaan seexday. Ilaahay ha u naxariista wiilkan walaalkeena oo dhintay, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaah u naxariisto. Gobolkaasi Minnesota, magaalada Minneapolis waxay noo jirtaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo ayay noo jirtaa. Dumarkii iyo dadkii ayaa isu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Aabbihii waan arkay, waan u tegey, tacsiyada waa la qaybsaday iyo ehelkii iyo qaraabadii. Soomaaliyey kulligood waxay ku leeyihiin qofkii waa hebel hebel bay ku leeyihiin ninka wiilka dilay, haddana lama hayo, bal waaba la dhoofinayaaba. Bal adiga ka warran. Marka qoom saasa oo isku kaalmaysanaya xumaanta iyo dembiga iyo xasradda. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dembi iyo xasrad ha isku kaalmaysanin, cadowtinimaha isku kaalmaysanin, qof dembiilaha ha qarinin, markhaatiga ha qarinin. Ilaahay ka baqa, soo saara. Hebel hebel baa lagu leeyay, waaba la yaqaanaa qofkaba. Tan iyo maanta la ii sheegayay. Ka ugu fudud wuxuu ku leeyahay taargadaa la yaqaan. War meesha parkingku wiilku ciiddu dadka hagaayay, ninkan waa dilay. Marka sababta loo dilayna waa 100 waxyaalood baa lagu sheegay. Marka Allah u naxariisto calaa kullin, Soomaali is dhamaystay, Allah u naxariisto.
Saan horey muuqaal idinku soo gudbiyey, dhacdadan ka dhaca dalka Maraykanka, wiilka Soomaaliga ah ee la toogtay isaga oo salaada ciidda maalimadii shalay ay mataqaanay ahayd. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey marka dhowr qeybood oo iskugu jirtay wiilkaas dilkiisa oo maalinkii ciidda dhacay, kuwii mataqana ku diriiray Soomaalidii, muxuu ahaa, Karmel, kuwii dhalinyaradii iyada mataqaanay rasaasta mataqaanay ay isla ordayey kasii horreeyey, iyo waxyaalo kale oo tiro badan buu ahaa. Hal muuqaal baan ku wada diyaariyey. Kolley inaad channelka Bidhaan ka daawataan fili socdo waaqaca waa in ummadda lala nool yahay marka wax laga bedeli karo oo kuweena aad aragteen laftooda inay u janjeeraan dhanka ayaga mataqaana laga wacyigeliyo, wacyigelin badan la sameeyo. Marka Ilaahay ha badbaadiyo ummadda muslimiinta iyo weliba Soomaalida meel kastoo ay joogaan.